Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Salaan kadib, qofka idinla hadlaayo waa walaalkiin Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xasan ama Sheekh Cabdisalaan saa u taqaanaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Des Moines ee gobolka Iowa ee Maraykanka. Waxaan joogaa masaajidka Tooba Islamic Center dhexdiisa. Sidaan hadda ka hor uu sheegnay, masaajidka maaragtay inaan bilaabayno dhismihii koowaad inuu naga soo dhammaaday waan sheegnay ee qaybtii masaajidka, laakiin weli wax ay dhiman tahay musqulihii, weysadii, kalaasyadii iyo maaragtay maxaan ku ihahday. Halkan waxa weeyaan marka meeshii noqon lahayd, insha Allahu tacaala, galaasyadii Qur-aanka lagu dhigi lahay, musqulihii iyo maaragtay weysadii, iyo sidoo kale meeshay dumarku iyagana ku tukan lahaayeen. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, halkan ayadana waa meeshii raggu ay ku tukanayeen, ma fahante halkaas.
أن محمدا رسول الله.
Waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel walba oo joogaan inay Ilaahay dartiis noogala qayb qaataan dhismahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu milahu fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartiis masaajid u dhisa, Ilaahayna mid la mid ah ayuu jannada uga dhisaa. Marka ninkaas hadda meesha taagan waa nin shaqaalaha masaajidka ka mid oo hadda dadka shaqaynaya. Alaabtan maaneed baalkan waxaa la yidhahdaa sheetrock, waa qalabka wax lagu dhiso waay. Marka dhismihii baan dhexda ugu jirnaa. Lacag waxaan u baahannahay ilaa 78,000 oo dollar ah. Waxaan hadda gacanteena ku jirin waa 24,000 oo dollar. Waxaan idinka codsanaynaa meel walba aad joogtaan inaad kaalmadiina nala soo garab istaagtaan. Saddex qodob baan mar walba dadka ka codsanaynaa. Qodobka ugu muhiimsan ee maaragtay maxaan ka oraadaya nooguna waxtarka badan waa ducada muslimiinta ina naloogu soo ducooyo. Qodobka ku xigo, in maaragtay wixii la awoodo naloo soo dhiibo, annagoonan ka dayrinaynin wax kastoo lacag ah, 1000 ugu badan, kowna ugu yar, $5, $2, $3, 5, 20, 30, nin walba wuxuu awoodo. Maxaa yeele nin walba tabartiisa Ilaahay waa ogyahay. Qodobka saddexaad, ha dhaafin oo sii gaarsii dadka kale ee walaalaha ah ee muslimiinta ah, maarata ee khayrka jecel. Haddaad 100 qofood intaad gaarsiisid oo 100kaas ninkiiba $10 soo diro, maxay noqonaysaa? Soo $1000 maaha? Ajarka soo qayb kuma lihid? Man dalla calaa khayrin ka faacilihi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dalla calaa khayrin yani ka faacilihi. Marka walaalayaalow, videoganna ma ahan video horey loo duubay. Waxaan duubaynaa videoga maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka January 2021. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka ah 207-766-1755 ama telefoonka kale oo ah 515-707-5755. Wajazaakum Allahu khayran. Waa walaalkiin Cabdisalaan oo idinkala soo wacaya oo idinkala soo xiriiraya magaalada Des Moines ee gobolka Iowa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar kale aan ku celiyo telefoonka: 515-707-5755. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaalmadiinna hana soo gaarto, ducadiina hana soo gaarto, waxtarkiina hana soo gaaro. Asalaamu calaykum.